Dabagal waxay ku samaysaa waxyaabaha socda ee xafiisyada siraha argagixisada, siyaasiyiinta qaabaha qaabaalka ay isugu milan yihiin iyo waxa dhacaaya iyo waxa shacabka loo maleegayo. Marka warbixinta af Faransiisi bay ku qoran tahay iyo af Ingiriisi, si aanan loo fahmin in aan anagu alifanay. Waxaan rabnaa jariiradan khatarta ah qoraalka ay samaynayso qeybta afka Ingiriiska inaan soo qaadanno, kadibna isdulistaag aan ku samayno oo lafdi ahaan bal waxa dhacaaya la yaab kale inaan eegno Geeska Afrika. Jariiraddu waxay ciwaan ka dhigatay Jabuuti Army, ciidamada Jabuuti ayay ciwaan ka dhigatay. Haddaba meeshaasi waa meesha furaha u ah maantay siyaasadda annaga naqusaysa haddaan nahay Soomaali. Saa awgeed marka ciwaankeeda waxay weli ku dartay "Cousins of the president and probable ex Al-Shabaab fighters recruited into the Djibouti army", oo macnaheedu uu yahay ciidanka Jabuuti ina adeerada madaxweynaha waa Ismaaciil Geelle e iyo madaxda Al-Shabaab, yacni dagaalyahanada Al-Shabaab oo loo tababaray, loo tababarayo Jabuuti. Waa arrin cajiiba arrintaas oo maan waa la yaabaysaa. Warbixintu marka waxay ku bilaabaysaa sida tan. Hayla yaabina, aniga afka Ingiriiska aada uma garanayo, laakiin waxaan isku dayi doonaa, inkastoo jaahil aan ahay, inaan jumladaha akhriyo, kadibna macnaha aan saarno sida ay tahay, waayo wariyuhu waxbuu soo gudbiyaa sideedaba. Increasingly concordant information from various sources and evidence, some of which is in the public domain, demonstrate that the Somali terrorist organization Al-Shabaab is the armed wing of the East African mafia known as Qowleysato. Wuxuu leeyahay balliga bulshada sida laga heli karo warbixin lagu kalsoon yahay waxay tilmaamaysaa in ururka Al-Shabaab uu xibin ka yahay, yacni garabka maafiyada Geeska Afrika oo loo yaqaano Qowleysatada. Haddaan soo koobo, warbixintu waxay leedahay the President of the Republic is the godfather of this mafia organization. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa aabbaha qowleysatada maafiyada ah. Qowleysato, which is the oldest, most powerful and most discreet in East Africa and Red Sea region. Qowleysatadaasoo ah midda ugu awooda badan, isla markaasna yacni ugu taxadarka badan dhaqan ahaan Bariga Afrika iyo gacanka biyaha Badda Cas. Waay, it controls major illegal trafficking operations in various fields: money laundering, army trafficking, drug trafficking, human trafficking to the Arabian Peninsula, trafficking in toxic and radioactive products, etc. Warbixintu waxay leedahay jariiradda sida ay ku qoran tahay, maafiyadan waxay kontarooshaa wax walba oo mamnuuc ah oo iska dabamarin ah, sida ma arkayse macnihii howlgallo iyagoo ku leh xarumo kala duwan ay ka howlgalaan. Waxay kala safriyaan oo ay kala gudbiyaan radioactive-ka si khatar ah, waxay u kala safriyaan, u kala gudbiyaan lacag dhaqidda ama lacag macnihii kala raridda lacagaha macnihii sharci darrada ah, hubka, daroogada iyo bini aadamka. Bini aadamku wuu safri karaa, laakiin khayr sharci, ama hala dilo ama keliyaha lagala baxo ama hala tahriibiyo, waxaasoo dhan iyagaa ka shaqeeya uu leeyahy. Waaya, in the region, Qowleysato has total control over the state of Djibouti.
Gobolka haddaan u noqonnana, yacni Geeska Afrika, Jabuuti haddaan soo qaadano, ayay leedahay jariiraddu, qowlaysato ayaa gebi ahaanba ka talisa waddanka Jabuuti. Almost total control over the Republic of Somalia and to the certain extent over the countries such as Yemen, Sudan, Ethiopia, and more recently South Sudan. It also has good contacts beyond the region having. Macnihii qowlaysatadan jariiraddu waxay leedahay Jabuuti oo dhan way ka talisaa, Soomaaliyana iyadaa ka talisa, iyo wadamada qaar ee gobolka sida Yemen, sida Suudaantii la kala gooyey tii hore waqooyiga, sida Etoobiya, sida Koonfurta Suudaan iyo wadamo kale oo kulaala Geeska Afrika ama Bariga Africa. Waaya helped the former Tunisian regime of Ben Al Ali to launder money in Djibouti through offshore companies active in the metal sector and registered in Djibouti under the name of a family having a District 6 of the Djibouti capital. Qowleysatadan waxaa caawiyey midabada markay macnihii u taagmaysay rejiimkii hore ee Tunisia, ninkii haysan jiray Ben Cali ninka la yidhaahdo ayaa caawiyey, kaasoo macnihii lacaga usoo safrin jiray oo sharci darro ah gudaha Jabuuti, dhanka maraakiibta ama doonyahana ku keeni jiray kambaniye uu ku leeyahay gudaha Jabuuti, kambaniyadaasoo macnihii ama shirkadahaasoo ka register garaysan Jabuuti, laakiin loo isticmaalayay lacaga in lagu kala wareegsado oo sharci darro ah, iyada oo yacni magacyo famile ah degan degmooyin ka tirsan ama degmo ka tirsan Jabuuti isticmaalaya caasimadeeda. During trafficking with the powerful Brazilian criminal groups Primeiro Comando the Capital PCC through the Delgado family and Angolan family of Portuguese origin. Meeshan wuxuuna siinayaa tixraac meel loo raacan karo macnihii ee jariiradda ayna siinaysaa. Macnihii hawshan Ben Cali markuu caawinayo qowleysatada, maraakiib uu ku soo dejinayo lacagaha kala wareegsashada laga register gareeyay shirkado Jabuuti ku yaal, macnihii waxaa qayb ka ah, ayuu leeyahay, drug trafficking, iyadoo macnihii qolyaha daroogada kala safriya oo ku xoogan groupka dembiilayaasha loo yaqaano Brazil ee lagu magacaabo Primeiro Comando da Capital, oo loo soo gaabiyo PCC, oo iyagu ma arkayse familka Delgado iyo familka Angola oo Bortuqiis ah yacni ay ku xiran yihiin Jabuuti. Warbixintaasoo laga heli karo dash dash, jariiraddu saasay leedahay. Waayahay, haddaba maafiyadan qowleysatada loo yaqaano, jariiraddu waxay leedahay sold arms in the region, hub ayay gobolka macnihii ku kala iibisaa ama hub ayay gobolka ku kala iibisay, qofba suu u yaqaano, and above all to its major clients, including Al-Shabaab. Yacni rukunadeeda ugu waaweyna waa kuwa kore oo ugu sarreeya waxaa ku jira Al-Shabaab. Macnihii rukunada hubka macnihii ay ka iibiyaan maafiyadan waxaa ku jira Yemenis Houthis, niman la yidhahdo Xuutiyiin oo iyagana Yemen u dhashay ayay hubka u kala iibiyaan. Hait Hameti this paramilitary, waxaa ku jira Hemeti's paramilitary forces, macnihii ciidamada dalaayadka boodka militariga ee Xametidiinta loo yaqaano Oo ah armed organization nis ururo hubaysan in the East Africa, oo ka jira, ma arkayse, Bariga Africa, and Red Sea region, iyo gobolka Badda Cas. Waaya, in a book written, book uu qoray baa la yidhi, in the Somali language, book macnihii af Soomaali uu ku qoran yahay uu qoray, and published, buuggaasoona uu daabacay, by the poet and journalist from Hargeysa, Master Nageye Cali Khaliif. Yacni buug uu qoray nin abwaan ah, isla markaasna suxufi ama journaliste ah oo la yidhaahdo suxufigaasi Nageeye, ka soo jeeda ama ka yimaada Hargeysa, conforms on page 95 to 96 of this book, macnihii buuggiisaasi bagga 95aad iyo 96aad waxa uu ku caddaynayaa that President of the Republic of Djibouti Ismail Umar Gele, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ninka la leeyahay oo has always supported the Somali terrorist organization Al-Shabaab, in uu weligii taageeri jiray ururka argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya oo loo yaqaano Al-Shabaab. Wuxuu leeyahay qoraaga ama journalistaha Nageeye la yidhaahdo, boggiisi 95aad iyo 96aad buuggiisi wuxuu ku caddaynayaa madaxweyne Geelle inuu weligiis Shabaab taageeri jiray. Waay, the book entitled, buugga waxaa magaciisi la yidhaahdaa Dibad Wareeg, was published in the first week of October 2023. Buuggaasi oo Dibad Wareeg la yidhaahdo waxaa la daabacay, buu yidhi, toddobaadkii ugu horreeyey bisha Oktoobar 2023-ka ayaa daaha laga qaaday oo, ma arkayse, la daabacay. And a week later, toddobaad kadibna buuggaasi markii la daabacay oo Nageeye uu soo saaray, the author Master Nageeye Ali Khalif was reportedly missing. Pro Gele supporters claim that he has joined the ranks of Al-Shabaab. Macnihii buuggan markii sidaa loo daabacay, toddobaad kadibna waa la waayey abwaan Nageeye, iyada oo taageerayaasha Ismaaciil Cumar Geele ay leeyihiin Nageeye wuxuu ku biiray ururka Al-Shabaab. Waa cajiib warbixintan wallahi. While sources in Mogadishu security apparatus whisper, halka wararka ama ilaha wararka ee ka imaanaya magaalada Muqdisho, laamaha amnigu ay iyagu sheegayaan si cod hoose ay ku leeyihiin that it was qowlaysato who kidnapped him. Macnihii laamaha amniga magaalada Muqdisho hoose ilaha lagu kalsoon yahay waxay tilmaamayaan in qowlaysatadu ay daftay abwaan Nageeye. Jariiradan cajiib waay, waxay aad u daba gashaa yacni sirdoonka Geeska Afrika. Marka links buu dhiibayaa warfidiyaankan ama jariiradan, links macnihii meeshaan tixraac ku samey bay leedahay. Fiiri waxaan sheegayno. So what are the links between the Djiboutian army and Al-Shabaab? War waa maxay, buu leeyahay, xiriirka u dhexeeya Jabuuti, ciidamada Jabuuti iyo Al-Shabaab ka dagaalama Soomaaliya? Waa maxay xiriirka u dhexeeya? Marka for several months, bilooyin badan muddo laga joogo, jariiraddu waxay leedahay, we have been receiving reports, waxaanu helaynay warar, of secret meetings being held at Djibouti presidency, in macnihii qasriga madaxtooyada Jabuuti lagu qabtay shir qarsoodi ah, Sirtu waxay tilmaamaysaa Ismaaciil Cumar Geele presided over these secret meetings. Shirkan waxaa guddoominayay qarsoodiga ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, inviting only two Djiboutian army officials, isagoo keliya casuumay laba sarkaal oo Jabuutiyaan ah. Shirkan qarsoodiga uu ku casuumay labada sarkaal waxaa la leeyahay Colonel Mohamed Jama Duale and Colonel Ibrahim Zakaria Sheikh Ibrahim, oo ah Director of Djiboutian Army International Relations Office. Labadan mas-uul magacyadooda aan sheegnay keliya ayuu casuumay shirkan qarsoodida ah madaxweynaha Jabuuti uu ku casuumay bay jariiradu leedahay. Ninka ugu dambeeya oo ah Colonel Ibrahim Zakariye, oo ah macnihii isku duwaha ciidamada Jabuuti, xafiiska caalamiga ah, xafiiska xiriirka caalamiga ah ee ciidamada Jabuuti ayuu ku casuumay. Macnihi ninka directorka ka ah ayuu casuumay. Waay, maxay qabteen marka? Maxay ka wada hadleen? One of the projects discussed at the above mentioned secret meetings was the covert recruitment of young people from the president's clan and Somalis who are linked to be ex Al-Shabaab fighters. Waxaa laga shiray waxay ahayd in qaraabada madaxweynaha Jabuuti, dhalinyarada iyo shabaabkii hore ee dagaalamayay in la isku milo, yacni ciidamo laga dhigo. Waayahay, Colonel Mohamed Jama Duale and Colonel Ibrahim Zakaria Sheikh Ibrahim were exclusively responsible for preparing the files of these new recruits to the Djiboutian army, and the Djiboutian Ministry of Defense was not aware of this project. Yacni korneylkan lagu magacaabo, ma arkayse, Maxamed Jaamac, korneylka lagu magacaabo iyo Cornel Ibrahim Zakariye, labadaasi keliya.